Bokiskeedii dahabkan uma yaallo, ninkiina ma joogo. Waxay taabatay alaarmigii, and then qaylo iyo buuq ay isku dartay. Waxaa la yidhahdaa, haddii aad raadinayso wax fiican, marka hore adigu fiicnaaw. Bismillaah, assalaamu calaykum. Haweeney da' ahayd ayaa habeen habeenada ka mid ah gurigeeda lasoo gargaraacay. Markii albaabka furtay, waxaa taagnaa nin derbi jiif ah, wata dhar qoyan, aada u qarqaraya. Wuxuu ka codsaday inay siiso meel uu jiifsado caawa oo keliya. Gudaha ayay u soo gelisay. Waxay jiiftay qol gooni ahaa oo diyaarsanaa oo cuudkiisa iyo caraftiisa iyo wixiisa wata. Ninkii waa iska seexday. Habeenkii saqdhex marka la maraa ay haweeneydii soo kacday. Waxay fiirisay qolkii ninka uu jiifay, saamaba joogaba, waa cidlo. Waxay fiirisay box dahaba oo meel u yaalay, and then bokiskeedii ma yaallo. Bokiskeedii dahabkan ma yaallo, ninkiina ma joogo. Waxay taabatay alaarmigii, and then qaylo iyo buuq ay isku dartay. Deriskii o dhan isku soo baxay, waa lagu soo xoomay. Waxaa la bilaabay in la dejiyo, la yirahdo, "Isdeji, waa la helaa waxaaga, isdeji." Adi ilaa waaga ka baryay deriska way la joogeen. Markuu waaga baryay ayaa waxaa imaaday niman boolis ah oo wada bokoskii dahabka ahaa. So markay bokoska aragto, hore waxay ka bilowday, "Ma aragteen tuuggii? Ma qabateen tuuggii? Kaas xalay bisaan aaminay, kaasoo igu dhigay tuuguu ahaa. Ma haysiin? Ma la xiray?" Markaasaa nin ka mid a booliska baa wuxuu yidhi, "Maya, dahabkaagan ama bokoskan dahabka cidda kuu badbaadisay waa ninkii xalay a guriga soo jiifisay. Wuxuu ahaa nin ka tirsanaa jiray militariga oo retire noqday. Waxaa gurigaaga soo weeraray tuugo hubeysan. Wuu la dagaalay, wuu la dagaalay, dahabkii wuu ka badbaadiyey, balse waxaa ku dhacday xabad. Hadda wuxuu jiifaa isbitaalka, wuxuuna kuu soo faray salaan iyo sidoo kale inuu aad kaaga mahadcelinayo sida quruxda badan xalay usoo dhaweysay." Saaxiibayaal, sheekadan waxaan ka baran karnaa, ugu horreyn, degdegu waa camal shaydaan. Marar badan waxaan aragnaa marka ay wax naga lumaan ama marka aynu wax muhiim noo ah weyno inaynu ka shakino dadka kuwa inoogu dhow, taasoo dabcan ugu dambeynta xataa wixii haddaan helno qofkan aan ka shakinay saameyn aada u xun ku yeelata. Haddii tusaale ahaan uu taleefon amaba wax muhiima naga lumo, taleefonkaas qiimaha uu joogay waxaa ka badan dhibaatada aan nafteena u geysano. Masalan, soo xasuusa markii ugu dambeysay wax kaa lumaan. Dhibaatada iyo gariifka naftaada ay dareemeyso ayaa ka xanuun badan wixii kaa lumay marka ay kaa lumaan. Marar badan marka waxaa inu dhacday sidoo kale inaanu ka shakino dad aan xitaa ku lug lahayn waxyaabihii naga lumay ama waxyaabihii nolosheenna aynu weynay, taasoo dabcan saameyn xun ku yeelata. Mar kasta way fiican tahay inaad malahaaga wanaajiso si dadka kuu dhow aadan dhaawac u geysanin. Mararka qaar markay wax naga lumaan ama markaynu wax weyno, dhibaatada iyo gariifka nafteena aynu u geysano ayaa ka badan wixii naga lumay. Waxaa laga yaabaa shay $50 ama $100 joog inuu kaa lumo, balse dhibaatada iyo xanuunka marka ugu horeysa wixii aa weysay aad dareentay ayaa ka xanuun badan lacagtii iyo wixii uu ku fadhiyey shaygaas. Sabarka iyo dulqaadka lagu sheegayo maba ahanba markii aad inta shay weyso, shaygii waxaa rabta aad sameyso, dadka ka shakiydo, dhibaato badan sameyso, kadib aad dhahdo, "Waxaan waa waayey, waa iska sabray," aad dhahdo maaha. Waa the minute ama waqti ugu horeeya wixii aa weyso sida aad u falceliso ayaa ka dhigan tahay sabarkaaga intuu la egyahay. So markaa wax weyso, isceli, shaydaanka yaanu kaa tambadin, reactionkaaga control. Markaas waxa aad sameyso ayaa ah sabarka iyo dulqaadka dhan lagu sheegayaba. Aan wanaajino malada dadka kale aan ka qabno, xitaa nafteena malada aan ka qabno aan wanaajino. Markaas ayay wax kastaba wanaagsanaanayaan. Waxaa la yidhahdaa, haddii aad raadinayso wax fiican, marka hore adigu fiicnaaw. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa maalinkii 89aad oo ka mid ah 90ka maalin aan u qorsheeyey inaan gebi ahaanba baraha bulshada kala duwan taleefankii aan ka joojiyo ama ka daleedo, maalin kastana aan soo geliyo hal muuqaal. Hal maalin oo keliya ay nooga hartay intaanu kulmi doonno maalinka haray. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.